Lixaad, sanadkii shanaad dhacdooyinkiisa ugu dambeeyey sheekhu wuxuu ku tilmaamay wa caqdu Rayxaanata fi di lkhaamisa. Wa caqdu Rayxaanata, Rayxaana guurkeedii nabiga sal alla ly slam uu guursaday, Rayxaana bintu Zayd bintu Shamcuun ibni Zayd, fii dii tani ay ahaatay dhexdeedii alkhaamisa ee shanaad, macnaa sanadkii shanaad ayaa nabiga uu guursaday. Uma Banuu Lixyaana bad'u saadisa, ama waxaad dhigi kartaa uma Banuu Lixyaana bad'a asaadisa. Uma Banuu Lixyaana, uma gazwu Bani Lixyaan, Bani Lixyaan qolada la yidhaahdo duulaankoodii, bad'u saadisati, sanadkii lixaad bilowgiisu ahaa. Ama dheh uma kaana wuxuu ahaaday Banuu Lixyaana, gazwu Bani Lixyaana, qolada la yidhahdo Banuu Lixyaan duulaankoodii, bad'a asaadisati, sanadkii lixaad bilowgiisa. Qoladan waxaa la dhihi jiray Banuu Lixyaan. Waxay sameeyeen 10 oo asxaabta ka mid ah yay shirqooleen. Intay qole ayaga ka mid ah ay nabiga u yimaadeen, waxay ku dhaheen: waan soo islaamnay, islaamka iyo qur'aanka ilana bara ayaan u baahannahay. Nabiga sal alla ly slam 10 oo asxaabtiisa ugu waaweyn ka mid ah ayuu raacsiiyeyo inay baraan diintii. Marka ayagoo meel marayo yaa qola la yidhahdo Hudayl ay isugu wacdeen. 10kii asxaabta ka mid ahaa meeshaa lagu dilay. Waxaa ka mid ah dadka ay dileen Caasim ibnu Thaabit oo Sulaafatu bintu, maxaa la yidhahdaa, Sucda, Sulaafa, cafwan, Sulaafa ayaa waxay tidhi ilmaheedu dilay dagaalkii Badar, haddii gacanta uu ii galo, qofkii madaxiisa ii keeno ama maxaa la yidhaahdaa isagoo nool ama isagoo dhintay ii keeno, waxaan siin doonaa, ay tiri, maxaa 100 oo halaad ah. Laakiin Ilahi wuu ka badbaadiyey. Allahuma inii axmi diinak faxmi laxmii, wuri Ilahu diintaadan difaac, Ilaahu jismigayga difaac. Isagoo dhintay xataa lama helin Caasim ibnu Thaabit, meeshay ku dileen. Ilaa iyo sideed ay meesha ku dileen, labana way qafaasheen oo gacantay ku dhigeen. Khubayb ibnu Cadiy ayaa ka mid ahaa dadkii gacanta lagu dhigay, radia allahu canhu. Waa ninkii dhihi jiray: walastu ubaali xiina uqtalu muslima cala ayi janbin kana lilahi masraci, wadaka fi dati ilahi, wain yasha yubaarik cala awsaali shilwin mumazaci. Waxaa kaloo ka mid ah Zayd bnu Dathina, way dileen. Asxaabtaasoo dhan waa la dilay. Nabiga sal allahu alayh wasalam marka inuu asxaabtaas u arguduu rabay. Qoladan Banu Lixyaan ayaa nabiga sal alla alay slam uu u yimid. Markii meeshooda u yimidna way carareenba, way carareen. Maxaa la yidhahdaa, markii nabiga u yimid ghaswadan waxaa la yidhahdaa ghaswatu Bani Lixyaan, qoladaas. Wa bacdahu istisqaa'uhu waduu qarad wasudda can cumratihi lama qasad. Wa bacdahu, bacda ghaswi Bani Lixyaan, Bani Lixyaan duulaankoodii kadib ayaa u ahaaday istisqaa'uhu, waraab dalabkiisa nabiga uu waraab dalbay. Wa bacdahu, bacda ghaswi Bani Lixyaan, Bani Lixyaan duulaankoodii kadib ayaa u ahaaday istisqaa'uhu, nabiga waraab dalabkiisa. Maxaa la yidhahdaa, Ibnulqayim raximah allahu tacala kitaabkiisa Zaad Ulmacaad ayaa wuxuu ku sheegay dagaal dagaaladii ka mid ah ayaa gaaladii nabiga waxay kaga hormareen biyihii. Asxaabtii way oomeen, marka way oomeen, aad ay u oomeen. Markaasaa munaafiqiintii waxay dhaheen: low kaana nabiyan kamaa yazcumu, macnaa nabiga ka wadaa, low kaana Muxamadan nabiyan kamaa yazcumu lastasqaa liqowmihi kama istasqaa limuusa. Haddiiba nabi uu ahaa lahaa nabi Muuse sidii qoomkiisa uu waraab ugu dalbay oo ugu dalbay, waraab uu dalbi lahaa. Nabiga sal lla slam ayaa warkii loo sheegay. Awaqaaluuha casaa rabbukum an yasqiyakum, yidhi. Ma warkaasay dhaheen? Rabbigiina wuxuu mudan yahay inuu hadda idin waraabiyo. Wuu duceeyey, isla markii roobaab Ilaahay uu keenay. Munaafiqiintii meeshay ku ceeboobeen. Marka waraab dalabkaas wuxuu yimid markii munaafiqiinta ay warkaasi waxaas ay la yimaadeen, inkaar qabayaalkii. Wa bacdahu, bacda ghaswi Bani Lixyaana, istisqaa'uhu, istisqaa'u nabiyi, nabiga waraab dalabkiisa ayuu ahaaday. Waduu qaradin, wa kaana waxaa kaloo u ahaaday duu qaradin, ama wa kaana wuxuu ahaaday duu qaradin, ghaswu dii qaradin, Dii Qarad duulaan kala yidhaahdo. Ghaswu Dii Qarad waxaa loo yidhi adiga nin la yidhahdo Cuyaynatu bnu Xisn oo markii dambe asxaabta uu ka mid noqon doono ayaa Madiina intuu yimid geelii nabiga uu lahaa ayuu kaxaystay, ninkii ilaalinayna wuu dilay, xaaskiisna wuu kaxaystay. Ninkii ugu horreeyey oo la socday uu ogaaday arrintaas ogaaday wuxuu ah Salamatu bnu Alakwac radia allahu canhu. Wuu dabagalay marka, wuu dabagalay Cuyaynatu bnu Xisn oo 40 qof ay la socdaan. Markaasaa warankii ku tuuray. Marka isaga ay dabagalaan wuu ka cararaa, marka cararada wuu sii dabagalaa. Markii dambe in badan oo nabiga sal ly slam oo geelis ka mid ah wuu soo celiyey. Nabiga iyo asxaabtiisa markii dambe ay ogaadeen waa la dabagalay. Adiga maxaa la qaar asxaabta ka mid ah la dilay, ayagana dadaa laga dilay.
Nabiga sal Alla alay wasalama geeliisa waa la soo celiyey, ninkii oo la dilayna xaaskiisa way badbaadiyeen. Dagaalka waxaa la jiray Duuqarad ayaa la dhihi jiray. Wasudda can cumratihi lamaa qasad. Wasudda, nabiga waa laga reebay oo waa loo diiday. Can cumratihi, cumradiisa ayaa loo diiday. Lamaa markii qasada, nabiga uu u qasday Makkata muctamiran. Nabiga markii Maka uu u qasday inuu cumraysto waa loo diiday. Nabiga sal lla ly slam waxaa la socotay 1400 oo asxaabtiisa ka mid ah. Markaasaa Quraysh waxay maqashay Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa inay isla socdaan. Waxay dhaheen dagaalay dadkan dagaalay u socdaane aan diyaar garowno. Way diyaar garoobeen, dagaal isu diyaariyeen Quraysh. Markii oo maxaa la nabi sal ly slam Maka markii Xudaybiya uu gaaray, marka waa loo diiday inuu gudbo. Gaaladii way diideen inuu gudbo Maka uu gudbo. Markaasaa nabiga sal ly slam Cuthmaan ibnu Cafaana wuxuu u diray in maxaa dadkan wadahadal inuu la galo, nabiga inuusan dagaal u imaanin, cumradaas keliya inuu yimid inay u fasaxaan. Cuthmaan intuu Maka uu ku maqan yahay yaa waxaa la sheegay nabiga asxaabtiisa loo sheegay in la dilay. Nabiga asxaabtiisa waxaa loo sheegay Cuthmaan waaba la dilay. Markaasaa nabiga sal ly slam uu go'aansaday in ballan asxaabtiisa ay galaan oo in haddiiba warkan sax uu noqdo inay Quraysh ay la dagaalamaan, inaysan ka haraynin. Markaasaa baycadaas maxaa la dhihi jiray? Baycatu alridwaan. Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Gacantiisuu taagay midda bidixda, wuxuu yidhi tanna Cuthmaanay ka socotaa wey. Asxaabtii nabiga waxay kula ballameen inay Quraysh ay la dagaalamaan. Dagaalka intaan la bilaabin ayaaba markii dambe Cuthmaan uu yimid. Cuthmaan ayaa u yimid oo la ogaaday inuu nool yahay, aan la dilin. Markaasaa nabiga sal ly slam Quraysh waxay u diiday inuu galo. Heshiisaa la galay. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa 10 sano hadda kadib, hadda wixii ka dambeeyay ilaa 10 sano inaan dagaal la gelin. Qofkii raba nabiga inuu gaashaabuur ula samayn karo, qofkii rabana Quraysh inuu gaashaabuur ula samaysan karo, qofkii Quraysh ka mid ah oo soo islaamo oo Madiina uu joogo inuu nabigu uu soo celiyo, qofkii oo maxaa la yidhahdaa oo nabiga asxaabtiisa ka mid ah haddii Quraysh uu yimaado inaysan soo celinaynin. Heshiiskaa ka mid ahaa. Sanadkaana ma soo celinaysa, cumrada mala imaanaysaan, sanadka dambe soo laabta. Adiga arrimo aad adagoo markii muuqaalkiisa la fiiriyo, maxay asxaabta waxay filaayeen nabiga riyadii uu arkay isagoo Maka furtay ayaa lagu riyooday. Marka waxay sahayn sanadkan waa begeli doontaan, latadkhuluna almasjid alxaraama in sha Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum. Riyadii ay sugaayeen. Xataa Cumar waa tii uu yidhi maxaa anaga miyaanan xaq ku sugnayn? Adiga waa la heshiiyey. Xataa markii la qoraya hadalladiis waxaa ka mid ah uktub Cali wacay bismi illaahi araxmaani araxiim qor. Suhayl ibnu maxaa la yidhi Camr, saxaabigaas oo weli markii dambe soo islaami doono, Quraysh dhankooda ka socda, wuxuu yidhi uktub bismika allahuma, bismi illahi raxmaan raxiim ma naqaan yidhi, bismika allahuma naqaana, taas noo qor yidhi. Markii uu qoray bismi illahi raxmaan bismika allahuma, wuxuu yidhi hada maa saalaxa calayhi Muxammadun rasuulu llah wa Qurayshun. Waa wixii ay ku heshiiyeen Nabi Muxamed oo Ilahay rasuulkiisa ay Quraysh. Wuxuu yidhi low kunta rasuulan lamaa qaataltuka yidhi. Haddaaba rasuul ahaan lahayd makula dagaalami lahayn. Rasuul ahay, rasuul iga jooji yidhi. Magacaaga magaca aabbahaa qor, Muxamed ibn Cabdillah qor. Cumar intuu xanaaqay markaasaa wuxuu kan aan maxaa aan dilo ama afka aan qofkaa maxaa la yidhahda dhib inuu u geysto raba adiga. Markaasaa wuri Cumar waxaad arki doontaa afkaa maanta uu ku leeyahay bismika allaahumma qor, bismi illahi raxmaan raxiim ha qorin, oo haddana uu leeyahay maxaa la yidhahdaa Muxamadu rasuulullah ha qorin, Muxamed ibn Cabdillah qor, isagoo islaamka ku difaacayaad arki doontaa. Wayna dhacday. Markii nabigu u dhintay dadkii sugnaa uu ka mid ahaa dadka maxaa la yidhahdaa inay ridoobaan ka celiyey. Ya markii dambe uu soo islaamay. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum zaalimuun. Wuu soo islaamay. Markii dambe waxaa heshiiskaasaa la galay oo ah in 10 sano aan la dagaalamin, in qofkii nabiga xaggiisa ka yimaado oo Quraysh yimaado inaysan soo celinaynin, qofkii ayaga ka mid ah nabigu inuu soo celinayo. Marka adiga way iska soo laabteen asxaabta iyo nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wasudda, nabiga waa la diiday, waa laga reebay can cumratihi, cumradiisa ayaa laga reebay. Lamaa nabiga markii lamaa goortii qasada nabiga uu qasday ay Makkata muctamiran. Wa baycatu ridwaani awal wabanaa fiiha birayxaanata hada bayina. Wa baycatu ridwaani wa kaanat way ahaatay baycatu ridwaan, balangelidii loo yaqaanay baycatu ridwaan, awal marka horey ahayd, ay qabla sulxi Xudaybiya. Xudaybiya heshiiskii oo la galay waxaa ka horeeyey baycada ka horeysa. Wabanaa, nabiga wuu la aqal galay fiiha fii hadihi sanati, sanadkan oo sanadkii lixaad ah, birayxaanata, Rayxaana ayuu la aqal galay. Bayina caday o caday, hada ay hada alkhabar, warkan dadka u caday. Wa baycatu ridwaani, wa kaanat way ahaatay baycatu ridwaani awal ay qabla sulxi alxudaybiya, intaan heshiiska la gelin yaa waxaa ka horreeyay baycadii nabiga asxaabtiisa ay galeen.
Wabanaa, nabiga wuu la aqalgalay, fiiha fi hadihi sanati, sanadkan oo sanadkii lixaad ah, birayxaanata ayuu la aqalgalay. Waana sheegnay culamada inay isku khilaafsan yihiin Rayxaana ma xaasaskiisa ka mid ahayd mise addoommadiisa ka mid ahayd, waa la isku khilaafay. Sidaa darteed haddii la yirahdo xaasaskiisa ka mid tahay, ummahaatu lmu'miniin wa. Haddii la yirahdo, maxaa la yirahda, addoommadiisa ka mid tahay, ummahaatu lmu'miniin ka mid maahan. Limaada? Waxa wa aswaajuhu ummahaatuhum wa imaa'uhu lama dhihin, wa aswaajuhu xaasaskiisaa la yidhi. Balse sidaas haddii la yirahdo, waxa haddii addoon waay la yidhahdo, ummahaatu lmu'miniin ka mid maahan. Hada bayina bayinan caday caday hada iyo hada alkhabara warkaan caday. وفرض الحج بخلف فاسمعه وكان فتح خيبر في السابعة. وفرض waxaa la waajibiyey oo la farad yeelay, alxaju xajkii ayaa la farad yeelay, multabisan asagoo ku dheehan, waqtu fardihi waqtiga la farad yeelay, bikhulfin bikhilaafin khilaaf ku sugan, fasmac maqal, hu ay alkhulfa khilaafkii maqal oo dhegayso. Wafurida alxaju xajkiiyaa la farad yeelay, bikhulfin multabisan waqtu fardihi waqtiga la farad yeelay asagoo ku dheehan, bikhulfin khilaaf. Macnaa waxaa jiruu yidhi khilaaf xajka goormee la farad yeelay, laakiin hadda sheekhu wuxuu ku dhex sheegay sanadkii lixaad, sanadkii lixaad ayaa la farad yeelay. Culamaa waxay dhahaan sanadkii sagaalaad, waxaa kasii qariib ah sanadkii tobanaad, waxaa kasii qariibsan qabla alhijra dad ay dhaheen Maka oo nabiga uu jawaab ayaa xajka la farad yeelay. Laakiin sida ugu dhow waa sanadkii maxaa la yidhahda sheekhu uu sheegay sanadka lixaad, sanadkii lixaad ayaa la farad yeelay. Fasmac dhegayso oo maqal, huwa ay lkhulfa khilaafkan wax ka ogow. Wa kaana fatxu khaybarin, Khaybar furashadeedii ayaa u ahaaday fi saabicati, fi sanati asaabica, sanadkii toddobaad u gudbaynaa. Wa kaana wuxuu ahaaday fatxu khaybarin, Khaybar furashadeedii, fi saabicati, fi sanati asaabica, sanadkii toddobaad. Yahuudu Bani Nadiir waa naqaanaa, waa kuwii ballanta ka baxay oo Ilaahay suuraddu ku soo dejiyey, huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaabi. Yahuud way dhib badan yihiin, karqabayaal wa ma baharaan. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen Khaybara la dejiyey. Khaybar intay ka soo tageen yaa waxay u tageen yahuuddii kale iyo maxaa la yidhahdaa Quraysh yay u tageen. Waxay dhaheen Moxamed ma sidaan ku fiirsanaa, waa inaan la dagaalanaa, waa inaan dagaal aan la galnaa. Marka Quraysh iyo gaaladii kale iyo kuwii dhan ayaa maxaa la yidhahdaa ay waxay ku booriyeen in nabiga lala dagaalo. Nabigu wuu ogaaday, meeshoodubu yimid Khaybar, dhufaysay galeen, dhufayskaas intaas dhufaysay samaysteen ilaa laba maalin, intii kale dhan waa la burburiyey. Markii dambe waxay dhaheen hal shay aan ka codsanaynaa, dhiiggeena noo ilaaliyo oo hana dilin, laakiin xoolahiina iyo wixiin dhan adiga iska leh, xoolahiina adiga iska leh, wixii bamaal aan leena iska qaaday dhaheen. Adiga markii dambe maxaa la yidhahdaa waa tii maxaa la yidhahdaa nabi sal slam uu ka ogolaaday. Khaybarna waxaa lagu dejiyey dad oo beeraley ay ahaayeenoo wixii soo baxo qayb inay muslimiinta leeyihiin, qaybna ayaga inay iska qaataan. Laakiin wuxuu yidhi nuqirukum fiiha in shi'na, inta aan doonno ayaad meeshaa ku sugnaanaysaan. Xilligii Cumar markii la gaaray nabigu wuxuu ku yidhi, nabigu wuxuu idin yidhi nuqirikum fiiha maa shi'na, nabiga inta aan doonno idinku sugnaa idin yidhi soo maa, hadda waa idinka saarayna yidhi. Khaybara ba laga saaray, meel la yidhahdo Ariixaa iyo Taymaa, meeshaasa maxaa la yidhahdaa loo raray yahuudan la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Banu Quraydan ayaa maxaa la yidhahdaa ma ahayna Banu Nadiir ayay ahaayeen oo meesha la dejiyey waa laga raray. Wa kaana fatxu khaybarin, Khaybar furashadeeda ayaa fi saabicati, fi sanati asaabicati ayuu ahaaday. Wa xadru laxmi alxumuri alahliya fiiha wa mutcati الnisa alradiya. Wa xadru laxmi alxumuri, wa xadru akli laxmi alxumuri, dameeradii hilibkoodoo la cuno reebidiisa, alahliyati ee dadka la joogto, fiiha fi sanati asaabicati ayuu ahaa. Wa mutcati annisaa, wa xadru mutcati annisaa'i, dumarkoo lagu raaxaysto oo la diidana mutcadii alradiyati ee xumeed, bimacnaa asayi'ati, ay fiiha fi sanati asaabica, isla sanadkii toddobaad ayaa la xarimay dameeradii hilibkooda in la cuno. Dameerada maxaa la dadka la joogto oo dadka la dhaqanto, dameeradaas waa la xarimay. Xilligii hore waa loo ogolaa, laakiin markii dambe maxaa la yidhi waa xaaraam, ma cuni kartaana la yidhi. Iyo nikaaxulmutca, nikaax la yidhaahdo waa maxay? Annikaaxu almu'aqatu, kumeel gaar. Haddaba dadka qaar waa iska soo shiicada ugu badan inkaar qabayaalka. Qofka waxaad arkaysaa maxaa la yidhahdaa qof wuu la heshiinaa, hay hal sana isqabaynaa, hal sana isla joogaynaa oo maxaa la yidhahdaa ismehersanaynaa, meherkeygana waa intaas, sanad markuu dhamaado maca salaama. Waa la diiday. Naha rasuulu llahi sala allahu alay wasalama can maxaa la yidhahdaa can luxuumi alxumuri alahliyati wa mutcati annisaa. Cali bin Abi Talib sidaas yidhi. Isla sanadkaas xataa nabiga sal sl asxaabtiisa way gaajaysnaayeen. Hilib dameer intay digsi ay saarteen uu karkaraayo ay cunitaan isu diyaarinayaan. Nabiga Wuu idinka reebaa layidhi. Isla markii way daadeen. Nabiga shaygaan idinka reeba haddii la isla markii way amarka way qaadan jireen. Marka sanadkii la diiday hilibka dameerka in la cuno waa sanadkii toddobaad. Waa sanadkii haddana la diiday oo la mamnuucay nikaaxa kumeel gaarka ah, waa la diiday. Waxadru laxmi alxumuri, waxadru akli laxmi alxumuri, dameeradii hilibkooda la cuno reebidiisa, alahliyati ee dadka la joogta, fiiha fi sanati asaabicati ayuu ahaaday. Wa mutcati nnisaa, wa xadru mutcati nnisaa'i, dumarkoo lagu raaxayso la mamnuuco nikaaxa kumeel gaarka ah, alradiyati ee xumeed, ay fiiha fi sanati asaabica. Uma calaa ummi xabiibata caqad wamahraha canhu annajaashiyu naqad. Uma caqada, nabiga wuxuu guursaday, calaa ummi xabiibata, ummi xabiiba ayuu guursaday. Waannajaashiyu, Najaashi ayaa naqada bixiyey, mahrahaa meherkeedii ayuu ka bixiyey, canhu can inabiyi sal alla alay slam uu ka bixiyey. Uma caqada, nabiga sal ly slam wuu mehersaday, wuu guursaday, calaa ummi xabiibata ayuu guursaday. Waannajaashiyu, Najaashi ayaa naqada bixiyey, Najaashi mahrahaa ummi xabiiba meherkeedii, canhu can inabiyi ka bixiyey. Ummu Xabiib waxay ka mid ahayd dumarkii oo u hijrooday Xabasha. Ayadoo Xabasha ay joogto ayaa maxaa la yidhahdaa ninkeedii uu dhintay. Xataa waxaa la sheegay inuu kirishtaan uu noqday, kirishtaan uu noqday. Marka asaga wuxuu ku yidhi haddaad kirishtaan noqonaysid ila noqo. Marka waxay tiri haddii ninkaa kirishtaan ay la noqoto waxay ka cararta gaalnimada sameeyeen, meeshiina waa qurba, keligeed ay noqotay. Markii ay maxaa la yidhahdaa muddo kadib nabiga sal lla ly slama uu Najaashi fariin u diray inuu u doono maxaa la yidhahdaa Ummu Xabiiba, meherkeedina Najaashi isagaaba bixiyey. Nabiga ma dhihin iga bixi, ma dhihin, isagaa u gartay nabiga sala allahu calayh wasalama inuu maxaa meherkuu ka dhiibo. Wasuma fii shaatin biha hadiya uma istafaa safiyatan safiya. Wasuma waa la sumeeyey nabiga, fii shaatin ri ayaa lagu sumeeyey, biha ay fiiha fi sanati asaabica, sanadkii toddobaad, hadiyatan ri'daasoo hadiyatin ahaatay, ama dheh hadiyatan xaal ay tahay. Sanadkii toddobaad nabiga sal alla alay slama hilib ari gabar yahuudiyad ah ayaa asxaabta ay weydiisay. Waxay tiri ayu ajzaa'i shaati axabu ilaa rasul sal slam? Nabiga sal ly slama ri'da qaybta ugu jecel yahay ii sheega. Aziraaca layidhi, dhudhunka sun badan iyo maxaa layidhaha ku daadisay. Macnaa wixii nabiga u cuni lahaa keligiis mae, hilibkii kalena way sumaysay, laakiin nabiga zaa'id ay ka dhigtay, suntii ay ku badisay. Nabiga sal allahu alay wasalama markuu laqay afka uu geliyey, aan intuusan laqin yaa Jibriil u sheegay waa la sameeyey, wuu tufay. Laakiin nin kale saxaabi ah uu ku dhintay intii Jibriil uusan imaanin cunay, wuu dhintay saxaabigaas radia allahu canhu. Markaasaa islaantii gacanta lagu dhigay, maxaa sidaa u samaysaa layidhi. Nabiga hortiisay taagan tahay, in kunta kaadiban istaraxnaa minkay tiri, haddii rasuul ahayd leedahay rasuulnimada hadday been ay tahay waan kaa nasanaynaa, marka iska dhimo. Wain kunta saadiqan fasatukhbar, haddii runlow aad tahayna in laguu sheegayan ogaa tiri. Marka nabiga sal slam ka tagay may waa la isku khilaafsay, laakiin sida xooga badan nabiga wuu dilay iyadana. Maxaa loo dilay yaa sheegay? Saxaabigaas qisaaska saxaabigaasaa loo qisaasay oo maxaa la yidhahdaa suntaas ay ku dishay. Nabigan sal alla slam shahiidnimuu ku dhintay. Siduu ugu dhintay ii sheegay? Suntii ku kacday markii nabiga sal aakhiru mowtihi sala allahu alayh wasalam suntaan ayay sabab u ahayd sala allahu alayhi wasalam. Wasuma nabiga waa la sumeeyey, fii shaati ri ayaa lagu sumeeyey, biha ay fiiha fi sanati asaabica, sanadkii toddobaad. Uma astafaa, nabiga wuu doortay, safiyatan safiya ayuu doortay, safiyatan ay mukhtaaratan tula doortay xaal ay tahay, min sabaaya Khaybara. Khaybar gabdhihii laga soo qafaalay waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyay. Safiyana maxaa la yidhahdaa waxay ka mid ahayd addoommadii oo maxaa la yidhahdaa uu sahmigiisa ay noqotay maxaa la yidhahdaa saxaabigii jaliilka ah Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi, saxaabigaas qaybtiisay ka mid noqotay. Marka nabiga sala allahu calayh wasalama wuu asaga kala wareegay, wuu xoreeyey, wuuna guursaday Safiya radia allahu canha. Uma istafaa, wuu doortay, safiyatan safiya ayuu doortay, safiyatan ay mukhtaaratan tula doortay xalay tahay, min sabaaya Khaybara, Khaybar gabdhihii laga soo qafaalay laga doortay. Uma atat waman baqii muhaajira wacaqdu Maymuunata kana alaakhira. Uma atat, way timid yaaway Safiya markii oo Khaybar oo la joogay, Khaybara laga yimid, intee la yimid? Madiina la yimid. Waman baqii, qofkii harayna waa yimid, ay fi lxabashati, Xabasha ku haray, muhaajiran xaal way mid hijrooday. Macnaa isla sanadkii toddobaad markii nabiga uu guursaday yaa Safiya radia allahu canha ay nabiga la timidoo maxaa Madiina kula aqal gashay. Dadkii ku soo harayna Asxaabtii ku soo haray, maxaa la yihahdaa, Xabasha, ayagana isla sanadkii toddobaad ay imaadeen. Yaa hogaaminaya? Jacfar radia Allahu canhu. Waa tii Nabi sal alla alay slam uu yidhi: biayihimaa usaru, biquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar? Maxaan ku farxa wey? Laba shayba oo mudan in lagu farxo. Jacfar imaashihiisa miyaan ku farxaa oo in adeerkiisa ahaa, mise Khaybar furashadeed miyaan ku farxaa? Nabiga aad ugu farxay markii Jacfar uu yimid. Uma atat, way timid, hiya Safiya waman qofna waa yimid. Inkastoo culama qaar ay leeyihiin atat Umu Xabiiba loo celinaa. Uma atat hiya Umu Xabiiba, way timid, iyo waman qof baqiya haray fi lxabashati ku haajiran muhaajiran. Dhammaan way isla imaadaan, way dhihi kartaa. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuna guurkeedii, kaana wuxuu ahaa alaakhira, alcaqd alcaakhira, alaakhira, guurkii ugu dambeeyey. Nabiga guurkii ugu dambeeyey uu guursaday waxay ahayd guurkii, maxaa la yihahdaa, Maymuuna. Maymuuna ugu dambeysay uu guursado, kadib ma guursan sala Allahu alay wasalam. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuna guurkeedii, kaana wuxuu ahaaday alaakhira, alcaqd alaakhira, caqdigii guurkii ugu dambeeyey. Sanadkuu guursaday? Waa sanadkii toddobaad. وقبل إسلام أبي هريرة وبعد عمرة القضاء الشهيرة. وقبل أي وقبل غزوة خيبر، dagaalkii Khaybar ka hor ayaa ahaaday islaamu Abi Hurayra, Abi Hurayra islaamidiisa. Abu Hurayra wuxuu soo islaamay dagaalkii Khaybar ka hor. Dagaalkii markii laga dhamaado kadib uu yimid. Intaasoo saxaabiya ka horreysay soomaan, laakiin yaa uga xadiis badan? Asagaa uga xadiis badan. Maxay marba nabigu la socday, kama hari jirin. Xataa waa tii aan ogeyn oo, maxaa la yidhahdaa, markii Tufayl loo diray, laakiin saxaabigaas ma naqaan inta badan. Abu Hurayra ayaa sabab u ahaa, Atufayl bnu Camrin Iddawsi soomeen, radia Allahu canhu. Tufayla sabab u ahaa inuu soo islaamo. Markii dadka islaamku u bandhigay, dadkiis way diideen ilaa Abu Hurayra maaha. Markii dambe ay soo islaameen, 80 reer oo reer Dows ah ay soo islaameen. Nabiga oo gacantuu kor u qaadayu arkay Abu Hurayra, wuxuu yidhi: qoomkayga way halaagsameen. Wuxuu u maleeyay inuu habaarayo. Nabigu wuxuu yidhi: Allahuma hdi dawsan, Allahuma hdi dawsan, Allahuma hdi dawsan. Marka dagaalkii Khaybar ka hor ayaa Abu Hurayra uu soo islaamay. Dagaalka markii laga dhamaado kadib uu yimid. Wa bacdu ay wa bacda ghaswati Khaybar, dagaalkii Khaybar kadibna waxaa ahaatay cumratu alqadaa'i, gudidii cumradeedii, ashahiiratu ee caanka aheedoo la yaqiinay. Macnaa sanadkii hore waa loo diiday, sanadkii dambe imaada la yidhi soomaan, tii hore bedelkeeday ahayd. Marka sidaas darteed waxaa la yidhahdaa cumratu alqadaa'i الشهيرة أي في كتب السيرة. وبعد بعد غزوة خيبر، dagaalkii Khaybar kadib ay ahaatay cumratu alqadaa'i ay ahaatay, الشهيرة ee caanka aheedoo في كتب السيرة. والرسل في محرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي. وأرسل nabigu wuxuu diray الرسل, rusushii ayuu diray. Rusushii waxaa laga wadaa dadkii nabiga sal lla slam fariinta uu u dhiibay. في محرم، في شهر محرم, bisha Muxaram uu diray, المحرم ee la xurmadeeyey. أرسلهم wuxuu u diray إلى الملوك boqoradii. فاعلم هذا الأمر, arrinkan ogow. Isla sanadkii toddobaad dhexdiisa bisha Muxaram ayaa nabiga sal alla ly slama asxaabtii wuxuu u diray boqorada. Fariinaa loo diray, boqor kasta fariinaa loo diray. Najaashi fariinuu u diray, wuxuu u dhiibay Camr bnu Umayata Addamri. Ilaah hadduu kula doono, maxaa la yidhahdaa, Kisra fariinuu u diray, wuxuu u dhiibay Cabdullahi bnu Xudaafata Assahmi. Ilaah hadduu kula doono, Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi, malik Ruum, Qaysar, Muqawqis kii Masar ka talinaya asna waxaa loo diray Xaatib bnu Abi Baltaca. Kuwa kale oo badan way jireen, laakiin kan ugu xumaa oo ugu jawaab xumaa wuxuu ahaa Kisra. Wuxuu ayaktub lii bi hada wahuwa cabdii, isagoo addoonkayga ah wa wuxuu leeyahay warkan ii soo qoray. Wuu jexjeexay isagoo warqadda dhamaysan. Nabiga markii loo sheegay, mazaqa Allahu mulka, boqortinimadiisa Ilahay ha jexjeexo, Ilahay ha baabiyo. Wuuna baabay. Wiilkiisaa sabab ahaa in la dilo, wiilkiisaa dilay Kisrahan. Ka ugu jawaab fiicnaa ayuu ahaa Najaashi. Wuuba soo islaamay soomaan. Gaalada ka hadlaa Muqawqis, Muqawqis kii Masar ka talinaya, xataa maxaa la yidhaha addoon uu diray soomaan, sida hadda sheekh uu sheegi doono. Mid walba fariinuu nabiga uu diray boqorada ka mid ah. Warusla maxaa la yidhahdaa, dadkii nabiga uu diray, wa arsala wuu diray, arusla kuwii uu diray ayaa uu diray fii muxaramin, fii shahri muxaramin ay almuxarami la xurmadeeyey. Arsalahum wuxuu u diray ila almuluuki boqoradii. Faclam ogow ay hada alamra arrinkan. Wa uhdiyat Maariyatu alqibtiya fiihi, wa uhdiyat waa la hadiyey, Maariyatu Maariya alqibtiyatu loo nisbeeyey. Qibtiya yay ka soo jeedaan? Ya Fircoon waa Fircoonay ka soo jeedaan. Fiihi ay fii shahri Muxaram, bisha Muxaram dhexdeedii ayaa Muqawqis jawaab fiican uu bixiyey. Maariya addoon ay u ahayd, nabigu haddii ahaan uu siiyey.
Maariya keligeed ma ahna, gabar kana way jirtay oo Siriin la yidhaahdo. Nabiga Maariyuu qaatay, Siriinna wuxuu siiyey saxaabigii jaliilka ahaa ee shaaciru rasuulillahi sal ly slam yuu ahaa ya Xasaan ibnu Thaabit. Siriin isagaa la siiyey. Wa uhdiyat, waa la hadiyey, Maariyatu, Maariyadii alqibtiyatu ahayd, fiihi fi shahri Muxaram وفي الثامنة السرية لمؤتة سارت. هذا بالله التوفيق الله سبحانه وتعالى.